Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gebi ahaantiinba kusoo dhowaada. Halkani waa channelka Maxamed Yuumbi. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Qisadeena maantana ee barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon waxaan ku soo qaadan doonaa qiso la yaab leh. Waxaynu ku socotaa gabadhan yar oo lagu magacaabo Nicole Madison Lovell. Waxay ku dhalatay Radford, gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, 3dii May sanadkii 2002. Gabadhan waalidiinteeda waxaa la kala yidhaahdaa Temis Weeks iyo aabaheed oo la yidhaahdo David Lovell. Yariisaydan markii ay dhalatay oo sanad ay gaartay, waxaa laga helay cudurka halista ah ee kansarka oo kaga dhacay qaybta beerka. Qisada yaabka leh ayaa ah in beerka laga saaray iyadoo sanad jirto, beerka kale loogu bedelana ay ugu deeqeen family kale oo iyadu gabadhoodu ay ka dhimatay. Sida caadada ah, haddaba daawada, shaahada biyahaada hor u soo qaado si barnaamijka si wanaagsan aad ugu dhegaysato. Sidoo kale subscribe, like, commentina ha naga ilaawin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Diyaaraddeena maantana waxay u duuleysaa dalkaasi Maraykanka. Let's go. Gabadhan yaraanteedii waxay soo martay xanuuno fara badan. Da'adeeda markii ay ahayd 4 ilaa iyo 5 sano jir, waxay gashay koomo, waxayna ku jirtay muddo aad u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 6 bilood. Nicole waxay ahayd qof jirooley ah. Sidoo kale xilliga wadnaha laga qalayey waxay martay qalliino aad halis u ah oo gaaraya ilaa iyo afar qalliin. Qalliinkaas loo geystana wuxuu ku reebay calaamado dhanka dhuunta iyo gacanta iyo xabadkeeda, waxaana calaamadahaasi markay soo weynaatay ku ceyn jiray ardaydii iskuulka ay la dhiganaysay. Nicole muuqaal ahaan way ka duwneed gabdhaha kale ee iskuulka iyadu la dhigta. Mararka qaarkoodna niyad jab iyo xanaaq fara badan dartiis ayay guriga isugu soo xiri jirtay, waxayna diidi jirtay in ay aaddo iskuulka. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada hooyadeed oo Temis Weeks lagu magacaabo ayaa waxay rabtay in gabadheeda Nicole ay u kaxayso iskuulka oo ay dhigan jirto lagu magacaabay Black Banks Middle School. Ayaa waxay qolkeeda ka weysay gabadheedii. Markii ay u soo gashay qolkii, markii ay ka baartayna, gabadhii waxay ka degatay ama ay ka booday daaqadda. Hooyo Temis waxay wacday gabadheeda si ay u ogaato ama ay ugu warqabto xaaladeeda iyo halka ay jirto, balse taleefankeeda waa uu dansanaa Nicole. Waxay mar kale wacday dadka iyadu saaxiibta la ahaa, ardaydii ugu dhadhowaa, iyaguna waxay u sheegeen in aysan arkin Nicole. Kadib hooyadii baadigoob xooggan markay u gashay, waxay ku wargelisay booliska, waxayna bilaabeen baadigoob xooggan oo Nicole ah. Arrinta maqnaashiyaha Nicole ayaa laga ogaaday xaafadda oo dhan, waxaana isku soo baxay dadkii deegaanka deganaa. Haweeney ka mid a haweenka deriska ah oo lagu magacaabo Stacy Snyder ayaa hooyadeed u sheegtay in gabadha la yidhaahdo Nicole ay saaxiib la ahayd wiil 18 jir ah oo lagu magacaabo David, wiilkaas uu dhiganayay jaamacadda Virginia. Arrinta markii halkaas marayso, la yaab ayay ku noqotay hooyadii, sababtoo ah maysan ka filaynin in arrinkan saaxiib ay gabadheeda wiil kale la noqon doonto. Nicole iyaduna hooyadeed maysan la socodsiinin in ay xiriir saaxiiba ay leedahay. Haddaba daawadow, arrintan xiriirka Nicole in ay hooyadeed ka qariso, sidoo kalena hooyadeed maysan ka shakinin, sababtoo ah waxaa la leeyahay Nicole waxay ahaan jirtay in gabdhaha ka carara wiilasha oo aanan ka agdhowaanin, iyadooba caruurta dhammaantood ay cuqdad iyo xanuun ay u qabtay ay ka xishoon jirtay. Sidoo kale arrinkan waxaa la yidhi waxaa fududeeyey in Nicole ay ahayd qof qolkeeda iyadoo uu ku xiran maanta oo dhan, oo markii wax u baahato uun bannaanka usoo baxda. Laakiin inta badan waxaa u fududeeyey oo layidhi social media ayaa waxay u isticmaali jirtay aad, sababtoo ah wiilkan waxay isku barteen barta social mediaha. Nicole social mediaheeda ayay ku wada xidhiiri jireen David social media, khaasatan Kik appka lagu magacaabo, kaas oo waxaa la yidhi ay aad u isticmaalaan dhalinyarada ku sugan dalka Maraykanka, wuxuuna u fududeynayay in ay sawiro iyo qoraallo iyo warbixinno ay isku dhaafsadaan. Appkan sidoo kale waxaa ku jira dhalinyaro fara badan oo iyagu qaab anshax xumaha u adeegsada oo gabdhaha ka kaluumaysta, gabdhaha da'aadooda ay aadka u yar tahay. Nicole xilligaas waxay ahayd 13 jir, wiilkan waxa uu ahaa 18 sano. Nicole, sida hore aan kugu sheegay, waxay ahayd qof xanaaq badan, ardayda iskoolka oo ay kala kulmi jirtay aflagaado, laakiin waxay ahayd gabar aad u xiiseynaysay si hoose in ay xiriir u sameyso oo wiil saaxiiba oo iyadu u qaas ah in ay yeelato. Markii ay yeelatana, waxaa la sheegay Nicole in ay ku faraxsaneyd saaxiibkeeda cusub, iyadoona xiriirkeeda aysan u soo bandhigin waalidiinteeda.
Waxayna sirteeda ku qarsan jirtay Nicole dadka deriska ah. Arrintan waxaa loo bandhigay dembi baarayaasha oo waxay noqonaysaa arrinka keliya oo raadraacooda uu ka bilaaban karo. Waxay fureen ciwaankii Nicole, waxayna ku arkeen fariimo fara badan oo ay isku direen wiil isagu lagu magacaabo ama magac meesha ugu qorna uu ahaa Dr Thompson. Baaritaan dheer kadib, booliska waxay heleen magaciisa saxda ah oo ahaa in la yidhaahdo David. Wiilkan wuxuu dhiganayay jaamacadda Virginia, waxa uuna baranayay injineernimada. Wiilkan waxaa horey loogu arkay shaashadaha gobolka Virginia, maadaama uu ahaa wiil isagu jecel xiiseynta orodka maratonka. Mar uu tartan ka qayb galay oo kaalmo wanaagsanna uu ka galay, warbaahintan ay soo bandhigtay sawirkiisa iyo wareysiyadiisa. Nicole markii la waayey muddo 3 maalmood ah, booliska waxay soo xireen David iyagoo su-aalo weydiinayay. Waxay weydiiyeen bal inuu wax ka og yahay maqnaashiyaha Nicole iyo in kale. Wuxuuse u sheegay in uusan waxba ka ogeynin gabadhaas. Wuxuu kaloo u raaciyey in gabadhaas ay iska barteen app-ka Kik lagu magacaabo, ayna ku xidhiiri jireen. Waxayna ii sheegtay, ayuu yidhi, gabadhaas inay tahay gabar 18 sano jir ah. Wuxuu kaluu dhahay in 4 maalmood ka hor ay iga codsatay in aan iskuulka u soo kaxeeyo. Markii aan u imid gurigooda hortiisana, waxaaba guriga igaga soo baxay, ayuu yidhi, gabar aad u da'yar oo qiyaastii 13 sano jir ah. Haddaba aad ula soco hadallada uu ku hadlayo David iyo hadallada hadhowti uu ku hadli doono. Laakiin hadalkiisa ciidanka amniga maysan waxba ka soo qaadin oo waa ay aamini waayeen, waxaana la dhigay xabsiga si baaritaan dheer loogu sameeyo, sababtoo ah qof isagu iyo waalidkeed aan ahayn Nicole lama xiriiri jirin. Booliskana markan haddii hooyadii soo wargelisay, waxa keliya ay farta ku godan tahay waa wiilkan ay saaxiibka la tahay. Dambi baarayaasha waxay sii wateen baaritaankooda, waxayna isla maalinkiiba ninkaa la xiray ay soo heleen Nicole meydkeeda oo taala meel gurigooda aan aad kaga fogeyn. Gabadhan waxaa lagu dilay mindi oo la gelgeliyey muddo 17 jeer ah, waxaana aad looga geliyey mindidaas dhanka caloosha. Sidoo kale dhakhaatiirta waxay sheegeen gabadhan in ay qoorteeda ay jabneed. Goobta Nicole laga helay ayaa baaritaan lagu sii sameeyey, waxayna ka heleen faraha Nicole DNA da David. Halkaas waa pointiga koowaad ee caddeyn u noqon kara in dilkan uu geystay David. Booliskii way carareen, waxay tageen gaarigii David, wayna soo baareen, waxayna ka heleen mindi dhiig leh. Dambi baarayaasha waxay ahaayeen kuwo khibrad aad u fara badan leh. Waxay kaloo ay baareen laptopka David, iyagoo sheegay in uu Googleka ku weydiiyey su-aalo ah: sidee ayaa qof daroogo loogu dili karaa? Sidee ayaa meyd qof la dilay loo qarin karaa ama loo gubi karaa? Kadib David ayaa ku caddaatay in uu dilkan geystay, laakiin wareysigii labaad ee David lala yeeshay waxa uu ku daray in qof kale uu ka caawiyey dilkan, waxayna ahayd, ayuu yidhi, haweeney lagu magacaabo Natalie, waxayna ahayd gabar dhigata isla jaamacadda Virginia oo baran jirta iyaduna injineerika. Booliska ayaa bilaabay baaritaanka gabadhan. Qolkii ay ka deganeyd jaamacaddana waxaa laga helay dhar iyo agab kale oo ay lahayd Nicole. Dharka laga helay waxaa ka mid ahaa busto dhiig leh oo DNA da Natalie laga helay, waxaana ay inkirtay in ay joogtay markii uu dilka uu dhacayay. Natalie waxay tiri: "Aniga waxaan ka caawiyey oo keliya in uu meydka uu qariyo," laakiin waxay shaaca ka qaaday sababta David uu u dilay Nicole. Arrinkan oo ahaa mid la yaab la noqday waalidiinta iyo dadka xaafadda iyo dadka jaamacadda dhiganayay ayaa waxay ahayd in ninkan David ah gabadha uu la kulmi jiray in fara badan oo xiriir horey ay u lahaayeen. Isaguna saan horeyd kuugu sheegay waxauu yidhi: "Anigu social media ayaan waxyar ku bartay, hal maalin keliya iga codsatay in aan wado, kadibna in gabar yar ay tahay ayaan arkay." Laakiin waxaa la sheegay in xiriirkoodu uu ahaa mid aad u fog oo gabadhan in muddo ah ay qarinaysay. Gabadhan oo David uu dilay ayaa waxaa la sheegay in ay lahayd uur. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ka baqayey in aan xabsi galo maadaama gabar 13 jir ah aan uureeyey, sidaas ayaan u dilay," ayuu yidhi Nicole. Oo arrinkiisaba isla markiiba David wuu caddaystay. Daawade, sida badankiin aad ka warqabtaan, wadamada reer galbeedka ah haddii gabar 18 sano ka yar galmo ay raalli ka tahay ama aysan raalli ka ahayn haddii loo geysto, qofkaasi xabsi ayaa loo taxaabayaa. Ninkan wuuba ka taray, galmo maahee uur ayuu u yeelay gabar 13 sano jira.
Wiilkan David ah ayaa doonayey in sheekada uu dhan uu soo afjaro si gabadhan uurkeeda uu u qariyo, iyadana uu u dilo. Dembi baarayaasha waxay ogaadeen in Natalie inta aanan gabadhan la dilin ka hor ay fariimo wadaageen David iyo Natalie. Sidoo kale David wuxuu GPS-kiisa ee gaariga laga helay in uu yimid goobta uu ku qariyey meydka. Dembi baarayaasha waxay ahaayeen kuwo khatar ah, ilaa iyo GPS-ka oo David ayay gaareen. Booliska arrinta intaan kumaysan hakan, waxay kaloo ay soo heleen David iyo Natalie oo isla wada socda oo taagan supermarket, iyagoo markaas ka iibsanaya qalab fara badan oo ay ugu horeyso majarafad ama badil sidaa u taqaanid, oo ah midka dhulka lagu qodo, iyo qalab kale oo fara badan. Natalina iyadu way la socotay qalabkaasna. Ugu dambeyn baaritaanka markii lagu sameeyey guriga Natalie ayaa laga helay. Markii cadeymo buuxdo oo la hor keenay, Natalie waxa ay qiratay dembigeeda, laakiin waxay tidhi: "Aniga in uu qariyo keliya ayaan ka caawiyey. Sidoo kale David waa uu qasbayey, raallina kama ahayn in aan caawiyo, anigana raalli kama ahayn dilka Nicole loo geystay," ayay tiri. Labadan dilaa ee dilaaga qarsoon geystay waxay ahaayeen kuwo aad u aqli yar oo dhalinyaro ah oo 18 jiro ah, maadaama uu mid ka mid a midka kaleba uu caddayn afkiisa ku furtay, hebel ayaa yiri iyo hebel ayaa iga codsatay. Waxayna markaa naqatay labadoodaba in dembigan darajadiisa koowaad lagu qaado. Natalie oo iyadu warbaahinta la hadlaysay ayaa familka Nicole ka codsatay in ay iska cafiyaan, maadaama gacan weyn ay ka geysatay in gabadhooda la dilo. Haddaba dembiilayaashan maxkamad ayaa la soo taagay. Maxkamadda heerka darajada koowaad ee dembiga dilaaga qarsoon, Natalie waxay ku xukuntay 40 sano oo xabsi ah, halka David isaguna lagu xukumay 50 sano oo xabsi ah. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa xukunka labadan arday ee jaamacadda dhiganayay, adduunyadana hadda u hor lahayd, in sidaas lagu xukumo ama sanado intaas leeg lagu xukumo, oo laga yaabee in ay kasoo bixi karaan iyagoo markaasi jira markaa 18, 50 lagu daran waxay noqonaysaa 78 sano, gabadhana 68 jir iyadoo ah ayay kasoo baxaysaa. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintan dilaaga qarsoon. Muuqaalkan share dheh, subscribe inoo dheh, laakiin waxay ahayd warbixin aada u gaaban. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye, ragga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef.